Kulanti wacaana wanaagsan dabashana qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa, isla markaana kusoo qaadan doonaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koobaadi waa dalka Ethiopia oo si aada u xoogan uga qayb qaatay dhibaatooyinka caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, aadna u dhibaateeyey wadamada dariska ah Soomaaliya ka midka tahay, Eritreana ku duulay, oo marakan khaati taagan, isaguna dalbaday in iyaga iyo Eritrea la kala qabto oo Eritrea aysan kusoo duulin, ka cabanaya wadamada qaarkoodna iyo dunida iyo dalalka reer galbeedka qaarkoodna weydiisanaya taageero ku aadan in iyaga iyo Eritrea la dhexdhexaadiyo, oo bilmacnaa kalima ay tahay Eritrea iysan nagu soo duulin. Qodobka labaad maanta waxaan ku qaadaa dhigayaa oon kaga hadlayaa arrinta xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, xogo ku saabsan sida mucaaradka Soomaaliya ay ugu fashilmeen ama ay uga gaabiyeen in ay la yimaadaan tallaabooyin. In badan unbaa dowladda maagaa oo wax laga sheegaa dabcan, laakiinse mucaaradka Soomaaliya ee magacyada kala duwan la baxa maalin walba ma sameeyeen wax dowladnimada wax taraya, mucaaradnimadooda iyaga wax ku biirinaya, iyaga ka dhigaya wax yacni functional ah oo shaqeynaya ama wax saameyn ku yeelan kara dowladnimada iyo dalka? Qodobadaas ayaa maanta aan ku qadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, waxaan rajeynaya inaad igala qayb qaadataan si aad u fiican aad xogahan u fahantaan. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay khaati bilahi ka taagan yihiin dowlad xumo, inkastoo dadku ay yidhahdaan dowlad xumada dowlad la-aan ayay dhaantaa, dowlad xun dowlad la-aan ayay dhaantaa, oo ay xaqiiq tahay. Haddana si kastaba ha noqotee dadku inta badan kama hadlaan ama aada uguma fiirsadaan mucaarad xumada lafteeda, waayo dowladda lagu sheegayaa waxay ka kooban tahay bulshada, bulshada ayay ka dhex timaadaa. Bulshada dowladda inta badan ayadaa ilaashata, dowladduna bulshada waxay u qabata ama ay ku celisaa wixii karaankeeda. Markay wax ku celi weydana bulshada dad ayaa u hadla. Dadka bulshada u hadlaana waxaa loo yaqaanaa, dadka bulshada matalan waxaa loo yaqaanaa dadka mucaaradka. Mucaaradku marka waxaa la doonayaa in ay ku shaqeeyaan wax loo yaqaano danaha dadka, oo ay mar walba dadka u hadlaan, afayeen u noqdaan, oo wixii dowladdu ay hadlaysay ay si wanaagsan ay u wajahaan ooga hadlaan. Ma si kale haddaan kuugu dhigo, tusaale ahaan mucaaradku waa inay leeyihiin ajandayaal siyaasadeed oo caana oo dadka iyo siyaasadooda iyo jihayn siyaasadeed waa inay leeyihiin. Laakiin masiibada haystaa waxaa weeye mucaaradka Soomaalida dhibaatooyin iska caadi ah oo iska caadi ah. Tusaale ahaan mucaaradadii hore xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradadan xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mid bay ka siman yihiin oo iskaga mid ka yihiin. Waxaanad moodaa inaan waxba isbedelin. Xasan Sheikh uun ayaa ka baxay kooxdii, laakiin ma wax cusub oo kale aad ku aragtaa, wax cusub oo kale iyo indho cusub aad ku aragtaa. Labadii maamul goboleed ee berigaas mucaaradka ahaabaa mucaarada, raggii intii unbaa wada joogtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka baxay. Laakiin waxaa alala isbedel oo ka dhacay, Farmaajo ma soo gelin booska Xasan Sheekh Maxamuud, taasun baa dhacday. Taana waa u imaan doonaa waxyaalaha taana keenay iyo meesha ay ka timid iyo sida maaragtay ay u dhacday. Laakiin waxaynu arkaynaa waxaa weeye mucaaradnimadii hore ee xilligii Farmaajo hal tiir bay lahayd oo laga arki karayay. Waxaa leeyahay tiir caadifadeed ayay lahayd oo ugu weyn, ama laablakac waxaan loo yaqaano emotion, waxaan laablakaca la yidhahda, oo ahayd keliya in ay diiradda saarayeen Farmaajo uun bedela, Farmaajo uun mucaarada, Farmaajo uun hala weeraro, Farmaajo uun hala xumeeyo, Farmaajo uun hala qabyaaladeeyo haddii la doono, wax kasta oo xumaan oo lagu sameyn karo dadka lagu kiciyo, ciidanka lagu kiciyo, dadka lagu kiciyo. Laakiinse lagama fakaraynin, okay fine, maxaa inoo qorshaa innaga, maxaa inoo balaana, maxaynu bedelaynaa, maxaa ka khaldan oo kow iyo labaa oo haleeyey, sidaynu u wajahaynaa arrinta, sidaynu u gelaynaa, sidee arrinta inaynu u falkinanaa, sidee yacni khaladaadka looga faa'idaysan karaa hadhow tase midkeen hadduu madaxweyne noqdo ma reflection ma sameyn karaa oo ma odhan karaa war wixii markii aan banaanka taagnaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaasaa khaldanaa, waxaas iyo waxaas waxaas, bal ugu yaraan 10 baa khaldanaa kaba soo qaad, 10na way saxsaneed. Ila qofka biniaadanka kole waxna waa saxaya, waxna waa khaldaya, soo ma? Waa in la yidhahdo 10kaasaa khaldanaa, 10kaasaa saxsaneed. Okay, 10kaa saxsanaa sidoodii baan usii wadaya oo sidoodii baan u haynaya oo waan sii horumarinaya oo sii develop garaynaya, ama ugu yaraan Halkaasaan kusii haynaya. 10kii khaldanaana ugu yaraan shan baan saxaya. Shanta kaleba awooddeeda hay diido, waktigu hay diido, qolo kale ha iskaga hortaagto, dhibaato kale ha igu timo hadday doonto, moogti. Laakiin hadda maxaynu haynaa? Waxaynu haynaa in aysan gebi ahaanba 10kii saxsanaa ay laba ka nooshahay baa la odhan karaa. Dhibaatada marka waxaa weeye, marka sideedaba siyaasaddu waxay leedahay wax loo yaqaano circle ama meel ay ku wareegto ayay leedahay. I mean, waxay leedahay, waxaa la dhihi karaa awrka macsaradu soo maaha meel inta ku wareegu leeyahay, soo maaha suu macsarada u lulo, soo maaha? Siyaasaddu waxay leedahay sideedaba marka ay siyaasiyiinta dhex joogto, marna waa marka dadka lagu dhaqayo oo dadka lagu dhaqayo oo qofka awoodda haysto, marna waa marka dadka awoodda wada raadinaya dhex joogto. Horta marka dadka awoodda wada raadinaya marka dhex joogto, filosofarkii qarnigii 16aad noolaa ee Talyaaniga ahaa waa ninkii soo saaray, mogtay, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, cadow joogtaa ma laha. Dan joogtaa bay leedahay, cadow joogtaa ma laha. Wuxuu ka wadaa qofka, wuxuu ka wadaa siyaasiga ahi, qofka siyaasiga ahi qof kale oo siyaasiya cadow lama sii ahaa karo muddo badan. Waa mamnuuc, yani waxyaalaha siyaasadda mamnuuca ka ah ayay ka mid ka. Sababtoo eg fiiri, adiga waxaa la doonaya dad inaad xukunto kala duwan, kala aaraah duwan, kala afkaar duwan, kala maaragtay, hadday doonaan isqallacay, hadday doonaan. Laakiin haddaad qof siyaasiya aad la heshii kari weydo oo qof siyaasi, haddaan waxaan aqaanaa siyaasiyiin badan oo inaga inoo qudbeeyo maalin walba qoraallo qurux badan markay inoo soo qoraan aad aragto, dadku qaarkoodna ay u riyaaqaan oo qofkaas waa aftahan, si wacan buu wax u qorayaa, si wacan buu wax u qoraya, laakiinse basically iska daa wax kale, qof hal qof ama laba qof oo siyaasadda isku hayaan buu la heshii kari waaya. Qof marka qof ama cuqdad u qaba ama qof yani oo siyaasadan leader sheeganaya, leadership sheeganaya, mogta ila adigu waxa u socota waa ka mamnuuc siyaasadda cadow joogta. Waxyaalaha koorka ay ka mid ka tahay siyaasadda weliba markay weliba kooban tahay wey, markay kooban tahay wey, waa ka mamnuuc cadow joogta. Cadow joogta ama laha, saaxiib joogtaana ma laha. Fiiri marka siyaasaddan ay ka shaqeynayaan mucaaradkeenna marka hore samata bixinta weliba waan ujeeda guddigan samata bixinta, kuwan samata bixinta ayaan maanta aan rabaa waxyaalaha ka khaldama oo dhan inaan idiin sheego ee xogta. Waxaa ka mid ah marka u horeysa waxaysan kasaynin oo gebi ahaanba ka khaldan oo ka qalloocsan hankii ay wax ku raadi lahaayeen, sidii ay wax u falki lahaayeen iyo niyad wanaaggii iyo in si aan lablaakac ahayn. Horta marka horeysa wax lagu amaamudo. Uma baahnid emotion markaad rabtid inaad wax bedeshid. Tusaale ahaan, xogo aan ka helay oo gudahooda aan ka helayay muddadaas adeerta ay jireen waxaa ka mid ah markii hore ee la sameynayay ay yidhahdeen madasha samata bixinta sameynana, qir iyo qir bay isku ahaayeen. Waxyaalaha ugu badan ay isku haysteen maxaa ka mid ah? Waxyaalaha ugu badan ay isku haysteen waxaa ka mid ah magaca. Haddaba waa laga soo gudbay, haddana yaa guddoomiye inoo noqonay oo ina hoggaaminaya. Caqliga saxda waxaa weeye markaad rabtid inaad madal noocaas oo kalaa samayso, ila xisbi maaha moogti, waa madal. Ayagu waa kala mowqaf, waa kala bahalo, laakiin madal yaroo isku keento oo aad rabto inaad mucaaradadiina ku adkaysaan oo aad isku kaashataan, laba shay baa markiiba kugu soo dhacaya. Waxaa weeye horta yaa idinku tun weyn. Tunweynaantana waa seniority. Siyaasaddu waxay sideedu lasugu xushmeeyaa waa sida askartoo kale. Ninkan baa tali, laba nin oo isku darajo ah hadday meel isugu yimaadaan, wax kale iska daayay, keebaa ciidanka kusoo horreeyey bay isku maamulaan. In Sheekh Shariif laga dhigo guddoomiyaha, in laga dhigo madasha laga dhigo, mudday qaadato ku kala kaceen oo ay ku kala isku qabqabsadeen, mudday qaadatay. Ugu dambayntii waa laga dhigay. Isla markaana waxay kale oo ay habis isku bari kari waayeen in Farmaajo lagu soo daro. Fiiri, qaarkood ayaa diidanaa in Farmaajo lagu soo daro, qaarkood ra'yi kale qabeen. Kuwa diidan marka la yidhahdo maxaad ku diidantihin, waxay dhahayaan Farmaajo hadduu inoo yimaado isagaa ina hadheenayo oo waxba qaadanayo oo isagaa jaranjaro inagu fuulay. Oo adiga jaranjaradan inaad eg siyaasaddu marka cadow joogtaa ma laha. Jaranjaradan adigu inaad fuulayso miyaad ogtay? Hadduu asaga aad ogtahay inuu jaranjarada fuuli karo, madaysil adiga mucaarad baa tahay, waxaa rabtaa inaad ninkaa xog ka ritid. What's your problem? Bas weydiin kartaa, ma ogtahay? Caqliga saxda waa saas, ma ogtahay? So adigu isbeddel ma doonaysid, ma naftaada waxu doonaysaa? Dee haddaba or keligaa noqo, adigu wax doono oo is abaabulo oo keligaa haddaad naf leedahay dee halkaa maro, dee soco. This is waa caatifad.
Moogtahay, rational maaha. Moogtahay, rational maaha. Qof kasta intuu kuu yimaado wuxuu ku odhanayaa: "Dowladdan hagaajinaya, dowladnimaan sameynaya, shacabkan wax u qaban karaa, hogaamintu waa noocaya noocaas." Maalin dhexdaas waxaa dhacay, waan idila wadaagay baan maalinaya wararka, gabadhii loo yaqaanay gabadhii golaha ammaanka Qaramada Midoobay dalka Maraykanka u joogtay golaha ammaanka xilligii Joe Biden, haweeney madow ahayd, waxaa loo yaqaanay Linda Thomas Greenfield baa la yidhahdaa. Jaamacad ka mid a jaamacadaha Maraykanka ayay timid, lecture bay damacday inay ka jeediso. Marka jaamacadaha waxaa dhaca marka xilliyada ardayda qaarkood markay qalin jabinayaan, ama qaarkood ay ku jiraan internship especially, ama qaarkood marka ay dhadhow yihiin, ayaa waxaa loogu yeedhaa dadkii dowladnimada soo maray, yani culuunta markaa la raba in lecture baa la siiyaa si markaa diblomaasiyadda ay u barto oo ay uga sheekayso. Marka lecture hal saac soconaya, question marka hore khudbadday jeedinaysaa qofku, hadhowtana question baa la furaya, su-aalaa la furaya. Qofka waxaa la rabaa marka dhalinyarada ee freshka ah inuu ka helo, moogta, wax kaga daydo. Marka meeshii mudaharaad baa ka dhacay. Dhalinyarada ku kacday waxay yidhahdeen: "Annaga lecture noo soo jeedin. Ma naagtaada lixda jeer gacanta taagtay, vetoga dul saartay qase ayaa rabta inay annagana barto diblomaasiyad? Taas diblomaasiyad maaha," bay yidhahdeen. Dadka Maraykanka marka waxyaalahay ku fiicay waxaa ka mid a wax walba ma qaataan. Adiga markaa waxaan ku weydiinayaa, ma dadkaasan ka liidanaa? Sidee baad u qaadanaysaa inuu qofkaas intuu qoraallo dhaadheer ama dadkaas intay qoraallo dhaadheer kuusoo qoraan ama meel kuusoo fadhiistaan ay maanta dhox kuu sharaxaan? War adiga bal horta marka u horeysa waa inaad fahanto ama waa inaad fahantaan si guud, waa inaad fahantaan siday wax kuga eg. Isaga baa laablakac ku jira, isaga baa wuxuu ku jira, isaga baa wuxuu fahmi kari waayey yani 2 plus 2. Siyaasadda buugga ugu horreeya laga barto 101 baa la dhahaa. Buugga wuxuu ku bilowdaa "All politics are local". Buugga ugu horeeya qaanuunka siyaasadda. Marka siyaasi aad tahay, maalinta adigu anigu aan siyaasad doonto ee aan siyaasi doonto, hal qof keliya marka cadow kumeel gaara ii ah waa qofkaan kursiga raba inaan ku haysto. Isaguna cadow kumeel gaara uu ii yahay. Ya waa qofka kursiga marka waa qofka ku fadhiya kursiga, ya isaguna kumeel gaar ya. Laakiin dhammaan dadka banaanka joogo dhan waa walaaladay, waa saaxiibada. Nin kastoo siyaasi aan doonanaya, nin kastaan oday dhaqameed aan doonanaya, nin kastoo shacab aan doonanaya, nin kastoo warbaahin aan saaxiib la ahay, qof kastaan u furanahay, maogtahay? Ninkaasan beritoole haddii kursiga aan ka qaato, isaguna taaseed waa dhamaata. Hadduu iga qaato kursiga oo awoodela ugu yidhaha: "Waraa kaalay, jago kale aan ku siinaya," haddaan siyaasad ka shaqeynaya waa inaan u doonto. Siyaasadda cadow joogtaa ma laha, cuqdad ma laha, beri baa hebel baa xidhay ma laha, hebel baa maalin Facebook iga maagay ma laha, hebel baa saa iga hadlay ma laha. Marka arrintu laablakac noocaas oo kale ah hadday ku shaqayso. Waxyaalaha kale marka meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa markii ay isku qabqabsadeen intaasi, waxaa la gaaray marka eeg, waxaa la ogaaday in ayagoo dhan aysan saaxiib ahayn, waxaa la ogaaday inaysan waxba ku midaysnayn. Dabadeedna maxaa dhacday? Fursaddaas yaa helay? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa ka faa'idaystay. Dad buu ku dhex darsada mucaaradka. Waxay noqotay markaa in ayagii la kala jebiyo. Madasha waa tii la kala jebiyey, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle iyo Shariif Sakiin iyo Shariif Xasan iyo gruubo noocaas oo kale ah iyo ninkii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo watii xagga aadeen oo xagga ay u dumeen. Kadibna maxaa soo hadhay? In yaroo la caateeyey baa soo hadhay. Maxaa keenay marka? Markii horeba waxaa keenay, markii horeba eeg, lama sameynin wax loo yaqaano niyad wanaag, caatifad baana lagu dhisay. Tan kale, qofka markaad tirahdid waxaan rabnaa in aan dhisno madal iyo xisbi, way kala duwanta. Xisbi waa laisku qabqabsan karaa, lakin madasha la iskuma qabsan karo, because madasha waxa weeye waa yooyaal guud oo la doonayo buuq dowladda in lagu furayo, pressure xoogan oo la saaro. Waxaad u baahan tahay tun weyn, tun weyn baad u baahan tahay. Qof walba oo dalkan awood ku leh oo saameyn ku leh waa inaad u yeedhato. Tusaale ahaan, xogahan ka helay mucaaradka waxaa ka mid ah inay Farmaajo ay u direen si yar oo maaragtay hooyo ku go'a ay qof dhalinyaraa ugu direen oo yidhahdeen: "Kusoo biir madasha, kusoo biir." Yacni markaad approach garaynayso Farmaajo oo kale, marka u horeysa waa inaad laga niqaashaa oo tirahdaa: "Muxuu idinku soo kordhi karaa? Imsuu idinku soo kordhi karaa? Saameyn intee leg buu leeyahay? Awoodda shacbada uu leeyahay, awoodda maaragtay galaangale ee uu leeyahay, awoodda barashada madaxweynihii adeerto madaxweynaha xilka ku wareejiyey inuu yahay oo markuu meesha soo galo." Laakiin dad ka fekerto maya, armu ina hadheeyaa, armu inaga shaarka inuu dhan wada gashadaa, armu inaga miisaan weynaadaa. Adiga markaa waxaad tahay qof naftiisa waxa uu raadinaya xitaa inuu si u heli karaa aan garan karin. Qeybna adigu kama shaqaysid, moogta. Saa daraaddeed waa inaad isweydiisaa qofkan miisaankiisa, waxtarkiisa waa inaad isweydiisaa, laakiin maaha inaad isweydiiso. Marka waxaa laygu yidhi waa la isku qabqabsaday. Kadibna nin qof dhallinyaraa baa loo diray.
Literally way ku guuldaraysteen inay ku qanciyaan. Ta kale la yaabka waxaa weeye ee cajiibka ah, dowladda Soomaaliya dhinaca dooda, marka dhinaca dowladda aan ka eego, dowladdu waxay ku tilmaantay inay kooxdan yihiin koox awood yar oo la kala furfuray, qaybtii ugu muhiimsaneed laga kaxaystay, dhowr qof ay isku hadheen, Sheekh Shariif uun meesha uu taagtaagan yahay, saasay taagantay, sharci darrana sameeyey oo khalad sameeyey. Waxay ku leeyihiin dowladdu qoraalada ay ka samaysay, golaha wasiirada, madaxweynaha oo ka hadlay, dhammaanta waxay ku leeyihiin xarun dowladood bay weerareen. Dowladdu waxay ku leedahay, waa dhanka dowladda yaa afkaarta dowladda waxay ku leedahay xarun dowladeed ayaan. Mucaaradka waxay ku leeyihiin maya, annagu xarun dowladeed maana weerari, dad xidhxidhan ayaanu annagoo odayaal Soomaaliyeeda soo booqanin. Dowladda marka waxay keentay legitimate, wax aan anigu u arko dabcan dood ah, dood saxan bay dowladdu keentay. Dowladdu waxay tiri saldhigga booliisku waa xarun dowladeed. Saldhigga booliiska marka qof lagu xidho, dowladdu waxay leedahay laba qof unbaa tegi kara, laba qof unbaa tegi kara, qofkaa xidhan u tegi kara, waa qof ehelkiisa ah, qofka qaraabadiisii ah, waa abtigii, waa adeerkii, waa wiilkiisii, waa hooyadii, waa aabihii, waa inaabtigii, waa habarwadaagii, waa saas oo kale, waa saaxiibkiis oo shaksiya oo maarata ii sheeg dee, waa lagu dara xaaskiisii, waa dumaashidii, waa dumaashigeed, waa seedigii, waa qof dee qaraabada ah, ehelka, immediate familyga oo tegi karo markaa wax u sida qofkii ama soo salaamaya, soo booqanaya, isagoo maraya saacadaha booqashada yaqaana oo soo eeganaya. Hadda cusbitaal haddaad tagto, cusbitaalka hadda cusbitaalada soo baad arag, iskama tegi kartid saacadaad doontid. Cusbitaalka oo private sector ah markaad doonto ma tegi kartid, saacadaa jira aadaa tegi karin, mar aan lagu ogoleyn baa jira. Hadduu doono qofka bukaankaabaa cusbitaalada qaarkood, weliba wadamada reer galbeedka qaar baa la weydiiya, la dhahaa ma laguu soo daayaa? Laakiin qof waa qofka, qofna waa qof qareen ah, qofkii ama lawyerkiisi wa qofkii qareenkiisii abaa tegi kara oo isaguna markaa qofkii maxkamad u haysta, awood u haysta marka inuu tago qofkii u qareen su-aala soo weydiiyo suu kiiska ugu diyaar garoobo kale. Laakiin siyaasi ba adigu tahay, sidee xarunta dowladda u tegeysaa? Tan kale, seeba ay kugu ogolaanaysaa dowladdu? Dowladdu marka waxay ku sifaysay in lasoo weeraray, in lasoo weeraray bay dowladdu markaa ku sifaysay. Weliba waxay tiri qoryo hubaysa baa lala soo tegey. Mucaaradku waxay xaqiijiyeen inaysan wax huba lala gelin saldhigga lala tegin, laakiinse in la tago ma saxba? Xarun dowladeed in la tago adoona ballan ku lahayn, dowladnimada miynaan aqoon? Dowladnimadu ma saasa? I don't think so inay sax tahay. Aniga afkaar ahaan saasay ila tahay. Xoogaha kale marka meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa markii madashii hore waata burburtay, waata la kala qaybiyey. Hadda waxay sameeyeen wax la yidhahdo madasha mustaqbalka baa hadda socota. Haddeerto ayaa khalad kale bay geli karaan. Hadda rafkeed waxay u baahan yihiin in aysan laabalakacii hore oo kale ku dhisin, caatifad arrintu aysan noqon. Talada aan siinaya marka waxa weeye, waxay u baahan tahay, waxaan waa siyaasad. Siyaasaddana mar walba waxaa la yidhahdaa markaa dadka siyaasadda aad u gudbinayso kooxo isdiidooyina markay imanaya, waxaa la yidhahdaa maxaa macquula, maxaa la sameyn karaa? Waxaan waa artist moogti, maxaa macquula, seebay macquul u noqonaysaa, seebay u shaqeynaysaa, seebaa loo maaratay loo waxanaya. Marka adiga macquulkaagu waa maxay? Waxaad macquul u raadinaysaa maanta ayaga ma adeeg bay dadka Soomaaliyeed ka rabaan oo siinayaan? Maya. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayaa fashilantay, sidaa daraaddeed waa bedelena. De marka waa inay ku dhisaan seebaa loo bedeli karaa, maxaa macquula, maxaa seebaa macquulo mucaaradadan loo wajihi karaa. Waa inay arrintaas tahay doodu. Haddaysan arrintaa noqonin oysan gebi ahaanba qaab noocaas oo kalea loo soo falkin oon loo soo dhisin sidii hore, haddana caatifad ku dhammaanaysaa. Mar kale ayaana dhici doonta in Xasan Sheekh Maxamuud in ka goosto oo haddeerto ayaama dhowt waxaa jira inuu yidhaahdo ra'iisul wasaare ayaan bixinaya 2 sanadooda, mucaaradka qaarkood aan qaata. Qaar baa u riyaaqay baa layidhi, qaar kale waa ka xanaaqeen, qaar kale halkay ordeen, qaar kale halkay guuxayeen, qaar kale waa isku khilaafeen. Eeg, wuxuu kusoo because wuxuu ogyahay inay fragile yihiin, fragile inay yihiin, inay fragile yihiin bay og yihiin moogtahay, oo ay yacni laablakac waxooda ku dhisan yahay. Marka berigii hore waa laga yaabaa arrin dunta ugu weyne isku haysay in ay ahayd arrin maarata, maadaama tiimkii hore ay ahaayeen tiimkii Badbaado Qaran loo jiray, tiim yani qabiil inuu isku hayo waa laga yaaba, waa wax dhici karaa. Anigu melihi 100% saas ahayd, laakiin waa laga yaaba. Lakin haddeerto waxaa laleeyahay tiirkaasi ma dhisnaa karo kas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha Farmaajo maaha. Waa inaa fahanto moogti. Sidaa daraaddeed hadda maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin approach ka duwan kii hore u baahan yihiin. Qaabkii hore oo kale kama shaqeynayso hadeerta. Xamar fiilada ka soo baxayo, Xamar uma dhalanayo, ma shaqeynayso. Sheeko shaqeynaysa maaha.
Waxaa shaqaynaysa sheeko siyaasadeed oo awood ah oo ah narrative leh, narrative leh. Waa inay narrative yeelataa, narrativeka strong ah oo weliba wax ku ool ah waa inay timaataa. Meesha uu narrativeka ku jirana way garanayaan, iyagu way garanayaan hadday rabaan inay ka shaqeeya, laakiinse caadifadu iyo laablakacu hadduu ku dhaafiyo, max macquula ka shaqeymaysa. Siyaasaddu waxay mar walba u baahan tahay maxaa macquula, maxaa laga shaqeyn karaa. War sidee Xasan Sheekh Maxamuud talada looga soo loogu qabsan karaa? Sidee loo waxee karaa? Hadda eeg, fiiri, wax yar baan ku tusaya. Mudaharaad ayay saddex jeer, afar jeer ballamiyeen, hal mar way qaban kari waayeen mudaharaad. Mudaharaadda waa waxa ugu yar ee ugu fudud ee Soomaaliya laga qaban karo, waayo weliba special Xamar intaasoo kuna qof guryo laga barakiciyey. Anugu dowladda uma khayr maydhayo, daday barakicisay baa jooga. Haddii maanta buunka loo yeedhiyo waa imaan karaa, laakiin maxaa meesha ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira ayagii ayaan waxba isku raacsanayn dhexdoodii, ayagii baa ka kala warramaya. Waxaa lagu leeyahay markay shirkooda ku jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay, qaar baa telefoonada u daaran yahay. Marka la kala kaco waa ogyahay, madaxtooyada waa laga ogyahay wax alaale wixii lagu heshiiyey, wax alaale wixii tallaaba la qaadayo waa la ogyahay. Fiiri, marka hore ayaa waxaa laga shaqeeya warseeba wax macquul inoogu yihi hadal iyo dan. Hadeertana madashan mustaqbalka ee hadeerto ay yidhahdeen waxaan kusoo daranaa Deni iyo Madoobe, durbaba daldaloolooyin waaweyn baa soo baxay. Markii hore ay dhisayeen samata bixinta maxay dhaheen? Waxay dhaheen Farmaajadani kusoo darno wuyna hadheenaya oo isagaa inaga qaadanaya hogaaminta, leadershipku qaadanaya, kadibna isagaa inagu tumanaya, kadibna isagaa jaranjara inagu fuulaya. Hadeerta waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen madasha mustaqbalka halkeenu ku qabanaa shir? Waxaa qaar baa yidhi Garow ha lagu qabto. Waxay yidhahdeen maya, Garow haddaynu ku qabanno Siciidani ayaa ina hadheenaya oo Siciidani baa leadershipka inaga qaadanaya. Haye, xaggeenu ku qabanaa? Kismaayo hadda kusoo qayoota. Kismaayaa nin jabhada jooga, Soomaaliya madaxweynenimo kama rabo, waa ninka iska jabhadka ah, weerku u xidhan yahay, tuutaha iska sitay, meydka dusha ku sita. Axmed Madoobe aynu tagno. Yiri Deni waa ogyahay insaa laleeyahay, taageerayaasha Deni waa ogyihiin, Axmed Madoobe saa ina leeyahay waa laga ogyahay, Xasan Sheekhna waa ogyahay, ayaguna waa og yihiin, team Farmaajo waa og yihiin, everybody knows sheekooyinkan oo dhan. Ayaga mucaaradka warka noo sheegaya, ayaga lafkooda kuu sheegayo, faafinaya. Sideeba markaa Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hor imaan kara dad saas oo kale oo ayagii ishaaraamaya, ayagoona waa dead on arrival? Ayagii baaba sheekadoodiba intaysan sooba gaarin bay baktidayba, dhimata. Seebay Xasan Sheekh Maxamuud markaas ay u noqon karaan challenge, u noqon karaan ka hortaga? Seebay u noqon karaan? Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 1000 boogood oo gebi ahaanba tii la saa loo danqaabaa ay maaratay bujuqmayso. Laakiinse waa maxay arrinta uu haystaa? Meesha ugu weyn uu haystaa waxaa weeye mucaaradkii is abaabulay oo aan mucaarad ahayn, waa mucaarad dhexdoodii mucaarad isku ah. Ninba nin buu ka tabanayaa, nin baa beri wax igu sameeyey, hebel baa beri saas yidhi, hebel baa beri isoo fiiriyey, hebel kale inuu jaranjaro inugu fuulay. War fiiri, look, markii aad haydeen Badbaado Qaranba, dee ninuba madaxweyne noqon lahaa sooma Soomaaliya ma laba madaxweyne kursi ku wada fadhiisanaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa noqday. Anywayna mar walba waa inaad ogaataa madaxtinimadu waa saddex arrimood baa la noqdaa, mid baana muhiima. Marka horeysa horta madaxtinimada Ilahay baa bixiya. Marka horeysa mulkiga Ilahay baa bixiya, mulkeeda hortaa waa inaad ogaataa. Ta labaad waxa weeye qof walba dadaalkiisa iyo meesha uu waxgeeyey intuu dad heli karo. Ta saddexaad waxa weeye team. More team aad hesho oo aad teamkan, maxaa loola jeedaa teamka? Waxaa la jeeda inaad wiiqdo dowladda ninka haysta. Qofka ugu badan ee maanta la doonaya lala loolamaa maaha nin mucaarad oo isaguna meel kale iska fadhiya. Qofka ugu badan la doonaya in lala doodaa maaha nin isaguna kursiga doonaya. Deni baan Garowe waxaan uga warwareegaya. Garowe magaalo Soomaaliyeed ma haddaad tirahdo Garowe ku kulmi mino oo maarata ii sheeg aad tirahdaan Deni baan waxaan, Deni xaq buu leeyahay inuu madaxweyne noqdo sooma haddii loo doorto. Farmaajo xaq buu leeyahay, ninka la yidhahdaa Sheekh Shariif xaq buu leeyahay, Xasan Cali Khayre xaq buu leeyahay. Qof kasta he could be president uu noqon karaa. Adiga maxaad isugu mashquulinimaan maanta madaxweyne ahayn? Waxaad ka hadashaa think, waxaad ka hadashaa keliya war maxaa macquula oo madaxweynaha maanta talada haysta ee iyadoo waddankii 6 bilood ka hadhay aan doorasho heshiiskeed lahayn, oo iyadoo 6 bilood waddankii ka hadhay aan dastuur lagu midaysiyan lahayn, oo guddi doorasho ay dhisan yihiin laakiinse ay tii Xasan uun Xamar ka socoto, oo dhammaan maamul goboleedadii badankoodii aysan sharciyad ku fadhiyin. War waxaa maad ka hadashi waxaa sidii wax looga bedeli lahaa. Waxaad u baahan tahay wax walba oo every maxaa any Any means necessary baad u baahanta, wax walba imkaaniyaada inaad urursataad u baahanta, laakiin uma baahnayd inaad tiraahdo Garowe iyo Kismaayo inaad ku kala mashquusho, tirahdo hebel baa jabhada, hebel baa baalkii. Waxaan iska ilaalinaya nimaan waxba haysanba iska ilaalinaya. Mucaaradka markaa Soomaaliya ka jira mucaarad lama dhihi karo. Dowladnimo hadday tahay iyo hadday tahay maxaa abaabul hadday tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday tasana tahay, waxayna doonayaan adiga inay kuu qudbeeyaan. Waxay doonayaan qaarkood maalin walba inay Facebook kuusoo galaan, wax kuusoo qoraan. Waxay doonayaan dadka wax magaratada inay waalaan. War adigu bal horta bal mucaaradow, intaad wax kale iska bal mucaaradnimada intaa daacad u noqo, intaadan aniga Soomaali aada xukumin oo aadan hadhowta dad u qudbeen oo aadan madaxweyne iyo leadership aadan la imaan. Mucaaradka dadka isla tihiin individualska, few, one, two, three la tiri karo, bal horta kuwa inaad la shaqayso haddaad oo u tanaasusho oo isku tanaasushaan oo wada shaqaysaan, haddaad gara weydaan, ma 25 milyan oo Soomaaliya baa xukumi karta? Qof kasta afmishaar wuu noqon karaa mogta, laakiin 100 jeer maxaa idinku yidhi? Leadershipku is another level. Qofka leadershipnimada yani ma aha buug baan soo akriyayaa kadib inta soo kobigaraya Af Soomaali dheer soo qoraya ma. No, it's not like that. Waa practical. Leadershipnimadu waa wax, waa hibo Ilaahay korka keeno, Ilaahay bixiyo. Qof kastaa afmishaara, qof kastaa wax turjumaya, qof kastaa war sheegi kara, qof kastaa khudbee kara, qof kastaa soo hadal soo koobiyeysan kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weye leadershipnimadu waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay rogrogid, waxay u baahan tahay fahan. Siyaasaddu waa fahan. Siyaasaddaas markaa mucaaradku ay ku socdaan, Xasan Sheekh Maxamuudna waxba kagama qaadi karaan. Nin kale oo mucaaradaho ay la dirirayaan anigu u maleemayo inay kaga caanamaalayaan. Runtiina waxaa aaminsanahay ayagu inayba liability ku yihiin qof kastoo maanta kusoo biira. Ayagaaba dhibaato ku noqonaya qof kasta kusoo biira. Qof kastoo banaanka ka jooga kooxdan hadeerta la baxday, samata bixinta la baxday, Nairobi ku shiray, ayaa ka sharaf badnaanaya iyaga. Sababtoo ay fiiri, ayagaba daacad isku ahayn, ayagaba iskhiyaamaye, ayagaaba qiriga qir isku ahay, ayagaba isxamanaye, ayaga waxay kuleeyihin Kismaayo Garowe ku shirmina, Kismaayaan ku shirana, Garowe waxaan ka baqaynaa inay qaadato maaragtay, inay qaadato leadershipka, inay qaadato baan ka baqaynaa, oo maaragtay ay naga qaadato maaragtay momentumka oo dhan, inay iyadu naga qaadato oo saxa xagga ugu wareego oo maada waxba hayaba waxba ma sida jagadiiba nin baa haysto oo doorashaba dal nin baan qabanay. Fiiri 2020 labaatan labaad bishii xilligii Farmaajo, Farmaajihii aad qoriga iyo bumka iyo bumbooyinka loo qaatay, bishii Juun, bishii lixaad 2018-ka, heshiis doorasho oo dowladaha goboleedada iyo dowladda federaalka u dhan yihiin baa yaalay. Shanteedii waa 16 bilood markii Farmaajo la doortay oo heshiis lagu ahaa baa jiray. Way ka soo waaday, wuu soco waayey. Inuu soco waayey baa la ogaaday. Ayadoo goormaa la ogaaday? Ayadoo Farmaajo 2 sanadood u harsantaha la ogaaday. Haddana bishii Sebtembar 17-keedii 2020-kii heshiiskii Dhuusamareeb ee doorashadii dadbaneed baa jiray. Fiiri, intaba haddana in la qabta waa la diiday. Hadda maxaa dhacay marka? Hadda maxaynu joognaa? 2025 October oo maanta dhammaatay, 6 bilood ayaa ka harsan doorashadii. Heshiis lagu midaysan yahay oo doorasho iska daaya, xitaa dastuurkii lagu midaysna, mucaaradkii ma midaysna, oo mucaaradkiina ayagaaba midhmidh isku haysta. Aniga marka waxay la tahay waa dad u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud say ugu shaqeynayaanna aan garanaynin. Qodobka intaasaan maanta aan ugu talagalay inaan runtii mucaaradka aan in yar oo maaragtay aan ka sheego. Wararkaas oo dhanna ayaga xaggooda ayaan ka wada helay iyo xogahaas iyo meesha ay marayaan iyo waxay ku mashquulsan yihiin, waxay ka shaqeynayaan. Adiguna bal wixii talaweyna iyo wixii aragtidaada iyo mucaaradnimada Soomaaliya bal magacyaalka sheeg. Eritrea iyo Ethiopia aan eego qodob la yaab leh oo runtii caadi cajiib u ah. In badan ayaa waxaa aynu ogeyn in dabcan aynu arki jirnay Ethiopia oo waddamada dariska ah halakaysay. Ethiopia waddan runtii ay ka dhalatay dowlad roog ah ayay ahayd. Dowladda Tigraaguna dowlad rooga ayay ahayd runtii baa la odhan karaa. State wuxuu noqday falgal ah oo dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan dee proxy bay ahayd oo dalal kale isticmaali jiray. Soomaaliya waa tii loo isticmaalay, Eritrea waa tii loo isticmaalay. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya hal mar bay ka yar mashquushayo. Waa xilligii waxaa la yidhahdaa Eritrea dagaalka ku qaaday, labadii sanood ee dagaalka soconayay, maybe 3 sanood, 2 sanood bay ahayd. Xilligaana waa tii Jabuuti ay ka yar faa'iidaysatay shirka Carta intii la qabtay. Hadhowta markay dagaalka Etoobiya kasoo waadeen ee dagaalka Etoobiya istaagay, waxay arkeen Soomaalida iyo dowlad loo sameeyey bay arkeen bali. Markiibay sutida u qabteen oo markiibay gabas iyo waran hor le qaateen oo jabhadihii soo abaabuleen oo warlordskii soo abaabuleen. Haddana waxay yidhahdeen waaba sigan. Haddeerto waxaa la yaab noqotay horta ninkii Abi Axmed ahaa laba arrimood ayuu sameeyey.
Mid wuxuu kusoo daabacay bartiisa X-ka. Wuxuu sheegay oo ka hadlay arrinta loo yaqaano Badda Cas. Sheekadii Badda Casayd ayuu ka hadlay. Sheekadii Badda Casayd markuu ka hadlayna, wuxuu ka yidhi hadal qoraala oo nuxurkiisa inaad fahantaan aan jeclahay, aniguna saan u fahmay inta karaankayga aan idin sheegi doono. Arrintaas uu ninkaasi ka hadlayna ay noqotay arrin anigu aan runtii aad iyo aad uga yaabay. Wuxuu yidhi waxaan aaminsannahay. Wuxuu horta ciwaan uga dhiga "Regarding the Red Sea", arrinta ku saabsan Badda Cas ayuu ciwaan uga dhigay, moogta. Ereyga markaa "regarding the Red Sea", ereyga "regarding" waxay ku bilaabataa luqadda Ingiriisiga. Waxay ku bilaabataa, mataqaanaa, waxay ku bilaabataa sheeko socota. Markaan usoo noqdo arrinta Badda Cas oo kale wadoo dhaha, moogta, waa arrinta ay socoto weeye, moogta. Waa arrin uu og yahay inay gobolka oo dhan laga socoto oo ka socoto. Marka waa sheeko dhexda aad ka bilowday oo laakiinse la og yahay, qof walba fahansan yahay, moogta. Marka ereyga "regarding" haddaad aragto hadal ku bilowda, waa hadal horay u dhacay uun jawaabtii baa laga bilaabaa. Marka wuxuu yidhi waxaan aaminsannahay, wuxuu yidhi arrinta dhibaatada, wuxuu yidhi, ka taagan Badda Cas inay tahay arrin sharciyadeed, taariikheed, juquraafiyeed, dhaqaaleed, waana arrin aanu aaminsannahay in si degan oo markaasi misqax shiilis ah looga markaasi howlgalo oo maaratay looga maaratay loola maaratay loola falgalo ayuu yidhi. Marka dabcan wuxuu yidhi markaanu isweydiino ayuu yidhi dad yaa go'aansanaya oo arrinta yaa go'aan ka gaadhaya ama arrinta, wuxuu yidhi markaan isweydiinay yaa go'aan ka gaadhaya arrinta Itoobiyaanka silicsan u silicsan badda, yaa go'aan ka gaadhaya markay noqoto weeyaan bu. Macnaha wuxuu leeyahay, fiiri hadalkan haddaan kuusoo koobo, wuxuu leeyahay horta marka horeysa wuxuu yidhi arrintan waa arrin sharciyeed iyo arrin, wuxuu yidhi, dhaqaale iyo arrin juqraafiyeed iyo arrin taariikheed. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay markay noqoto arrintan yaa go'aan ka gaadhaya silaca Itoobiyaanku ay ugu jiraan ama ay dhibaatada heelanaanta Itoobiyaanku ay u heelan yihiin ama ay mudan yihiin inay bad gaadhaan, waa arrintaa ku saabsan. Wuxuu soo geliyey arrinta arrin legal buu soo, arrinta Kenya oo kale ya legal buu soo geliyey. Wuxuu arrin legal waa arrin sharciyeed oo macnaheedu waxa weeye waa horta waa in go'aan laga gaadho, waa in maxkamada la geliyaa arrinta. Taariikhna muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay taariikhda Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin, soo ma ogid, Soomaalidu inay Etoobiya ka mid ahaa jirtay, Eritreanku inay Etoobiya ka mid ahaa jireen. Fiiri, wuxuu leeyahay juqraafiyeedna, wuxuu leeyahay arrinta dhulkan juqraafigan waa arrin juqraafiga, waa dhulka, waa dhul juqraafiyadeed. Itoobiyaanku intay gaari jireen oo dhan waa in laga hadlaa. Bal meesha uu ku socdo de ninkan, hayhaat hayhaat limatacatu Soomaalida meesha waxaynu innagana waa kuwa mucaaradkeennii, waa kuwa yani ka fekeraya Garowan ku shiranaya, Hargeysan ku shiranaya, baalkan ku shiranaya, Kismaayo ku shiranaayo, maxaa idin sheegay, hebel hebel laguma soo dari karo, hebel haddii lagu soo daro wayna hadheenayaayo. Waxay isku haystaan miis yar korkii. Dabcan Eritrean arrinta waa ku jirta. Wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi arrimo waaweyn oo go'aanka Ethiopia ku saabsan ama ku saabsan Ethiopia gebi ahaanba ma noqon karto ayuu yidhi mid jiritaankeeda la go'doomiyo. Jawaabta wuxuu yidhi fariinteenna ku socota ayuu yidhi dariskeen waa iska cadda. Darisyadeenna, ereygu waa neighborskeena buu yidhi, ama neighborhoodkeniska ay weeyaan. Waa yani waa erey yani wadareed. Waxaa weeye buu yidhi Ethiopia dabcan way koraysaa, isla markaana waxay u baahan tahay ayuu yidhi barwaaqayn gobolka oo dhan ay gaadhsiiso. Waxaanu raadinaynaa ayuu yidhi inaynu si wada jira u wada korno oo wada hana qaadno ee badda nagu soo wareejiya wey. Haddaba dalka Eritrea arrintan uu ka diyaar garoobay, ciidan ayuu diyaarsaday. 400,000 oo askari ayay Eritrea u diyaarisay inay Ethiopia sanka ka jabiso si aysan usoo haweysan dhulkeeda iyo baddeeda. Ethiopiana waxay ogaatay in Eritrea arrintu waxaa leeyahay mulac, baalkan bulaca la yidhaha, bulaca waxaa leeyahay dadna ciyaar ciyaaray ciyaalka u dilaan, moogta. Baalkan ciidda, dhulka ciidda laga helaa baalkan bulaca la yidhahdee maaragtay socda. Kadibna waxaa leeyahay ciyaalku dheeldheel bay u dilaan, isagana waa ku qurgooy, isaga waa naf la dilay, waa run oo ku qurgooy. Marka Eritrea arrintan qurgooye u noqoto. Ethiopia marka waxay ogaatay in Eritrea arrintu ay halka ka taagan tahay. Sidaa daraaddeedna waxay u dirsatay dalalka Maraykanka iyo wadamada ka midka Imaaraadka iyo dalal Trapela Sacuudiga uu ka midka yahay iyo wadamada gobolka oo dhan iyo African Unionka in ayaga iyo Eritrea lasoo kala gaadho oo Eritrea lagu qanciyo inaysan horta marka horeysa Ethiopia gacanta koobaad u qaadin.
Eritrea waxay diyaar u tahay, ayaa la yidhi, in ay gebi ahaanba dhulka la sinto Ethiopia oo aysan uga soo gabangaabsan, isla markaana aysan sugin inta Eritrea lagu qabsanayo dhulkeeda, badeeda, sharci ahaan ama maxkamada la geenayo ama shaarkaaga inta halkaa lagu dhigo la dhahayo shaarkan anaa iska leho, anaa dukaanka hebel beri hore ka gatay. Arrinta socota waa taas. Ethiopia dhinac way ka baqasaa, dhinacna way ka samri, way ka gudbi, way ka tanaasuli la'da. Dhinac way ka baqasaa, way aragtaa Eritreanka arrinta waa ka qurgooyo, weyna ka taaganta, cunahana go'an Eritrean, waana la diyaar ciidan iyo agab iyo military in ay gebi ahaanba kaga jawaabaan arrintan ayagoo aan dheeldheel ahayn. Sidaa daraaddeed Eritrea waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqii ugu xoogan ay wado, hub iyo saanad ay siinayso Amxaarada iyo Tigreega wixii la dagaalamaya Abiy Axmed, ciidankeedana ay dhoobtay Baadhame iyo dhulkaasoo dhan. Sidaa daraaddeed arrinta waxaa isweydiin mudan: Soomaaliya maxaa wadana? Maxaa inaga inoo maxaynu ka gabangaabsanay? Maxaa dhulka inaga yaal? Maxaa inaga oolin? Adigana taana ka dood. Labada doodood, labada barnaamij ka doonto ka dood, labadaba inta doonto ka dood. Commentiyadin hadhowta waan fiiri doonaa, aad iyo aad baanan usoo qaadan doonaa haddii alla barnaamijka dambe berri, insha Allah. Amaan.